Magaalada Baariis ee dalka Faransiiska waxaa ka socda dadaalo lagu doonayo sidii xabad joojin ay uga dhaqangeli lahayd marinka Gaza, halkaas oo ay weli ka socdaan duqeymaha ay geysanayaan diyaaradihii Israel. Dadaaladan in muddo ahba socday ayaa ujeedku ahaa in marinka Gaza ay noqoto meel ay ka caagan colaadda, islamarkaana la badbaadiyo dadka marasta ah ee halkaasi ku haray. Kooxda Xamaas oo ka hadashay dadaaladan socda ayaa sheegtay inay ka fiirsanayso qorshaha socda ee xabad joojinta ee marinka Gaza, halkaas oo dad badan ay ku dhinteen, kuwa kalena ay ku dhaawacmeen, halka dad badan ay isaga carareen. Waxaa kasii dareysa xaaladda bili-aadanimo ee ka jirta marinka Gaza, gaar ahaan dadka rayidka oo hay-adaha gargaarka maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah ay ka digayaan in dadka qaar qarka ay u saaran yihiin macaluul ay u baaba-aan. Wadahadalada ka socda Baariis waxaa horboodaya Qatar, Masar, Mareykanka iyo Faransiiska. Xabad joojinta ayay Israel ku dalbatay in lagu sii daayo dhammaan lahaystayaasha. Ku dhawaad 85% dadka reer Gaza ayaa waxaa barakiciyey duqeymaha Israel, halka dhammaantooda ay haysato cunto yari, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Anfac Aadan, Raxan Reeb, Muqdisho.